Waxaan kusoo jirnay kitaabu nikaax. Qaala mualif raximah llahu tacaala: aliclaanu, yani waxyaalaha sunnooyinka waxaa ka mid ah aliclaan, in la muujiyo. Wahuwa idhaarun, iclaankuna waxa weye alidhaaru, muujin weeye. Wa diduhu, waxaa kasoo horjeedan alikhfaau, qarin weeye. Yashmalu, wuxuu koobsanaya aliclaanu, iclaanku, caqduhu, in la muujiyo caqduhu marka inanta la meherinayo, waliclaanu, iyo in la muujiyo adukhuulu marka loo la guri gelinayo, labada waa in la muujiya. Walamru liliclaani, wa umira, waxaa la amray aliclaan binikaax, nikaaxa in la iclaamiyo marka la guursanayo, limaa fiihi, maxaa limaa fiihi, maslaxad darteeda oo ku jidha, min alfawaa'id, fawaa'id fara badan baa ku jira. Minhaa waxaa ka mid ah xataa yatamayaza can zinaa, si uu markaa uga socmo zinada. Zinada maxaa lagu yaqaanaa? Zinada waxaa lagu yaqaanaa in la qariyo oo waxa weye qofkii uusan sheegin marka oo meelaha uu islaantii la galo waxaas. Marka markii guurkii xalaashaha uu qariyo, zinadii bay u ekaanaysaa, zinadii bay u ekaanaysaa. Wax la qarqarinayo waa yashbah. Tan laba faa'iidada ku jira waxaa weeye liannahu iclaanu shaciira asharciya huwa wahiya nikaax, yani shaciira meesha ku jirta, shaciiradaasna waa nikaaxa. Marka in la muujiyo shaciirada islaama oo islaamku amray weeye, wixii islaamku amrana waa shaciira weeye, in la muujiyaa la rabaa. Minhaa waxaa ka mid a fawaa'idkeeda tashjiicu, in la tashjiiciyo liiqtidaai, si markaa loogu daydo. Waa in la tashjiiciyaa oo la yiraahdo waxa weeye maxaa ilaah waxa weeye ninkii markuu islaantii muujiyo hebel waa guursay, waa lagu dayanaya. Ninkan wuxuu dhahay adna waa iska guurso, dadkii waa kuwa guursay. Marka tashjiic weeye, qofka waxa ku dhiirigelinayo dadkii kale inuu markaa guuriyo, laakiin wixii hadduu qariyo dee wax cidima oga ka faa'iidaysan. Wa qowlu nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: iclinuu nikaaxa, amar baa nabigu bixiyey. Wa qowluhu iclinuu, nebigu hadalka uu leeyahay muujiya, alaslu fi lamr wujuub, sida asalkaa axkaamta shareecada lagu yaqaan amarku wujuub buu faa'iideeya. Wanikaaxu macne waxay noqonaysaa wanikaaxu atama maa yakuun, nikaaxa atama wuxuu ugu taam badan yahay maa yakuunu marka ay ku kulmaaniin, maa yakuun marka uu ahaado, ida ijtamaca marka ay ku kulmaaneen maa fiihi dhexdiisa alishhaadu, in markhaanti loo yeelo, waliclaan, in la muujiyo. Hada huwa atam maa yakuun, yani marka waxa macnaha wuxuu waa nikaax kaamila, marka ma jiro wey meesha. Marka fain ijtamaca alishhaadu, haddii ishhaadkii uu meeshii la helo oo shuhuudkii joogaan, maca alisraar, laakiin la qarsado, hoos loo sameeyo, fuqida faqad ikhtalafa dhihaa, faqad ikhtalafa alculamaa, culimadu waxay isku khilaafeen fii sixati ma saxiix baa mise maaha. Fa minhum man yaraa, waxaa ka mid a annahu saxiix, culimada qaar baa tiri waa iska saxiix. Wa minhum waxaa ka mid a man tawaqafa, ruux iska taagay, fiihi dhexdiisa, liannahu ishhaad maca alisraar, maxaa yeele bidheen ishhaadka maca alisraar qarintu la jidho, laa yustafaadu fiihi faa'ida kabiira, faa'ida weyn laga faa'idi maayo. Marka qaarna way diideen, qaarna waxa wey way iska taageen oo waxay dhaheen anagu tawaqaf macnaa. Marka arrin fiican maa, waa in la muujiyaa guurka, marka waan waxba la qarin weyn. Waayahay, qaabka loo muujinayo waa sidee? Marka iclaanka sunnaha waxaa ka mida gabadhu inay gabdhuhu inay buraan buraan, durbaan qaraacaan oo hees badhaan heesaan. Marka durbaanka qaraaciisuna wuxuu gaar ku yahay dumarka. Waxaa ka mida in waliimo la sameeyo iyo allabari loo sameeyo, taasna iclaamkay ka mid tahay oo dadkii loo yeero, markaas waa la iclaamiyey wey. Markaa wey waxaa ka mida in la sokootiyo, in gabadhii la sokootiyo, macnaha waxa weeye in gabadhii marka guriga loo wado in la raaxo, in la raaxo oo dumar raaxaaniin, rag maaha, dumar baa gabadhi raaxa. Sokootigaasna waa iclaam ka mid. Wiilkan in la raaco isagana marka la geynayo, marka mid dumar baa la geynaya, laisku geyn maayo. Wiilkan rag baa raacay, gabadhan rag baa raacay. Haddii baabuur tagaasi oo ijaara ma fiicna, laana israaf baa ku jira, laakiin baabuur iska bilaash haddii la helo.
Waa iska caadi, ma ogtahay, wax dhib kuma jiraan haddaan wax markaa mukhaalafaad sharci aan la galayn ee meeshii la geeyo markaa. Waaya, marka waxa uun la diidaya in la sawiro mamnuuc wey. Meeshii in laga sawiro, haweentii la sawiro, wiilkii ag taagan oo laga yaabo in madaxeeda iyo wax muuqmuuqanaya, waxaas waa xaaraam, wax banaan maha, khatar cadiim wey. Marka in la sawiro iyo in lagu daaho waqti dheer la geliyona waa qalad, yani waxa uun iska fudiyaa. Waxyaalahaas ayaa ka mid iclaanka. Marka